Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 5tii galabnimo oo gow ah. Waxaad naga dhegaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa galabnimo Khamiis ah, 30-ka Abriil ee 2020-ka. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Dunida iyo Maanta. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda iyadana waxaa ka mid ah dhaqaalaha caalamka oo uu si weyn u saameeyey cudurka COVID-19, saldhigga Maraykanka ee Jabuuti oo la sheegay in loo xiray COVID-19 awgii, deegaanka Soomaalida oo sheegay in dadka laga helay coronavirus ay ugu yimaadeen dhanka Puntland.
Waxay ka yimaadeen waa Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Waa afartaa qof ilaa imika waxaanu ka hayno afartaa qof 90 contactiga la ahayd ama isla kulmeen meel gaara ayaan ku haynaa.
Askari ka tirsan AMISOM oo la sheegay inuu qaaday cudurka COVID-19, dowladda federaalka oo ka digtay saameynta ka dhalan karta roobabka mahiigaanka ah ee dalka ka curtay, Puntland oo sheegtay in roobab la xadi ee kii Qardho ay ka di'i karaan deegaanadeeda.
Riboorradii aan ka helnay 24-kii saac u dambeeyey waxayna tuseen in ay roobab mahigaana inay ku soo socdaan oo kuwii Qardho ku dhacay oo kale ah. Kuwaas baanu marka dadka uga digno, waxaanu nidhi ha laga fogaado.
Waxaa kale oo aad dhegaysan doontaan barnaamijkeenii salaamaha. Qodobo kale iyo wararkii cayaaraha ayaad sidoo kale ku dhegaysan doontaan barnaamijkan oo ay si wada jira u soo saareen Xasan Cali Geelle iyo Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Marka hore kusoo dhowaada warkii dunida iyo Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Kowsar. Madaxa Baanka Dhexe ee Yurub ayaa ka digtay in dhaqaalaha aagga Yuruson uu si aada hoos ugu dhacayo sababa la xiriira saamaynta fayraska corona. Christine Lagarde ayaa waxa ay sheegtay ayaa wariyaasha u sheegtay in dhaqaaluhu uu hoos u dhici karo 12% sanadkan. Tiro hordhac ah ayaa horey waxaa loogu sheegay in dhaqaalaha waddamada Yurub uu hoos u dhacay in ka badan 3% horraantii sanadkan 2020-ka, markaa oo dalalka intooda badan ay bilaabeen in xayiraadaha ay ku soo rogaan dalalkooda sababa la xiriira faafitaanka fayraska corona. Jarmalka oo shaqala'aantu ay ku badan tahay ayaa horay uga digay in dalalka Yurub ay wajihi karaan dhaqaala burburkii ugu xumaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Ururka Laanqeyrta Cas ayaa sheegaya inay jirto cabsi ah in dalka Soomaaliya tirada qaaday fayraska corona ee la shaaciyey islamarkaana ah 582 ay intaasi ka badan karto tirada rasmiga ah. Isuduwaha caafimaadka ee Soomaaliya ee hay-adda ICRC ayaa sheegaya in toddobaadyada soo socda ay jiri karaan tiro badan oo ah kiisaska fayraska corona. Nidaamka caafimaadka Soomaaliya ayaa burbursan muddo 30 sano ah oo dalka ay ka jireen colaado iyo rabshado wejiyo kala duwan lahaa. Badanaa isbitaalladu ma qalabaysna mana haystaan koronto joogto ah. Dhakhaatiirtuna waxa ay sheegayaan in guud ahaan Soomaaliya ay dadku ugu dhimanayaan haatan fayraska corona. Dad badan suurtagal uma ahan in ay ku dhaqmaan tallaabooyinka looga hortegayo faafitaanka fayraska corona, maadaama ay ku nool yihiin xeryo ciriiri badan uu ka jiro, aqaladuna ay dhinacyada isku hayaan. Dowladda Lubnaan ayaa ogolaatay qorshe lagu badbaadinayo dhaqaalaha dalkaasi, iyadoo dibadbaxyo ay dib uga bilowdeen dhowaan dalkaasi. Inkastoo saamaynta corona ay taagan tahay, haddana dibadbaxyadaasi dadku waxa ay ku dalbanayaan in ay markaasi ama wax laga qabto dhaqaalaha oo hoos u dhacay. Saddexdii cisho ee lasoo dhaafay, caasimadda labaad ee dalka Lubnaan ee Tripoli waxaa ka socda dibadbaxyo rabshado wata, waxaana la arkayey dibadbaxayaasha oo weeraraya bangiyada oo lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin dhaqaalaha waa dhaqaala burburka dalkaasi ku habsaday. Xayiraadaha uu sababay fayraska corona ee lagu soo rogay dalkaasi ayaa xaaladda dhaqaale oo horeyba u liidatay god ku sii riday, iyadoo dadkuna ay dalbanayaan isbeddel lagu sameeyo nidaamka siyaasiga ah ee dalkaasi ka jira. Mid ka mida dibadbaxayaasha magaalada Tripoli oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaan yidhi. Dalka Faransiiska ayaa diiwaan geliyey dhaqaale burburkii ugu xumaa tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka saddexdii bilood ee sanadkan ugu horreysay. Wax soo saarka dhaqaale ee gudaha dalka ayaa hoos u dhacay 5.8%.
Waana hoos u dhicii ugu weynaa tan iyo sannadkii 1949-kii. Waaxda tirakoobka ee dalka Faransiiska ayaa sheegtay in hoos u dhacan dhaqaale uu ka dhashay inta badan xayiraadaha uu sababay fayraska corona ee dalkaasi la geliyey bishii Maarso. Macaamiisha iyo maalgelinta gudaha ayaa sidoo kale hoos u dhacday dalkaasi. Dalka Yemen markii ugu horreysay waxaa laga diiwaan geliyey dhimashada laba qof oo u geeriyooday fayraska corona, taasi oo la sheegayo inay sii kordhin karto walwalka la xidhiira xanuunkan iyo khatarta uu gaarsiin karo dadka dalkaasi. Labada qof ee u dhimatay fayraska corona ayaa lagu soo warramayaa inay ahaayeen laba nin oo walaalo ah, kuwaasi oo ku xanuunsanayay isbitaal ku yaalla magaalada Cadan ee koonfurta dalka Yemen. Goor sii horraysana dowladdu waxa ay sheegtay in shan qof laga helay fayraska corona. In ka badan 5 sano oo dagaallo ka socdeen dalka Yemen waxa uu saameyn ku yeeshay adeegga caafimaadka, taasi oo hadda keentay inaanay Yemen si wanaagsan ugu diyaargaroobin la dagaalanka COVID-19. Waa COVID-19. Qaramada Midoobeyna waxa ay ka digaysaa in xanuunka uu ku faafi karo guud ahaan dalka Yemen. Ugu dambayntiina waxaa lagu soo warramayaa in gudaha Koonfurta Kuuriya aanu ka jirin wax la xidhiira fayraska corona oo ku faafay gobollada dalka muddo ka badan 2 bilood. Warkan oo u ah dalkaasi mid wanaagsan ayaa waxa uu u yahay waa warkan oo u ah dalkaasi mid wanaagsan, kaasi oo bilowgii cudurkan dunida ku baahay ee corona oo mar si xun u saameeyey. Khudbad laga jeediyey telefishinka ayaa saraakiisha caafimaadku waxa ay ku sheegeen in dadka markaasi ay qaateen amarada iyo awaamiirta ka imaanaya laamaha caafimaadka. Warkii caalamka waa naga inta.
Mahadsanid Xasan. Galab wanaagsan mar kale dhegaystayaal, aynu ku bilaabnay sida warkaba aad ku maqlayseen, dhaqaalaha dalalka Midowda Yurub ayaa celcelis ahaan hoos u dhacay 3.5% dhowrkii bilood ee ugu horreeyey sanadkan, sida ay muujinayso qiyaas horudhac ah oo laga helay ilo rasmi ah. Waa markii ugu horreysay ee hoosudhac intaa la eg laga diiwaangeliyo dalalkaasi tan iyo dhaqaale burburkii dhacay sanadkii 2009-kii. Dhanka kale, hay-adaha gargaarka ayaa ka digaya saameynta ay Soomaaliya ku yeelan karto hoosudhaca ku yimid lacagaha looga soo diro dibadda. Cali Cadaawe waa khabiir ka faalooda arrimaha dhaqaalaha. Qadka telefoonka ee dalka Australia ayuu iiga waramay.
Dhaqaalaha adduunku maanta wuxuu galay meel aan weligeed la arag markii laga soo laabto dagaalkii adduunka labaad ka hor oo waktigii loo yaqaanay the Great Depression. Dhaqaalihii adduunka waa xirmay, waxaa dhacay shaqo la'aan aad iyo aad u baahsan, shirkadihii diyaaradaha waa istaageen, dhaqdhaqaaqii adduunka waa istaagay, isticmaalkii shidaalka hoos buu dhacay. Maanta baralkii shidaalka hoos wuxuu uga maray $20, $18 buu marayaa ilaa 16 inta udhexaysa. Waxaa lagu qiyaasay adduunka 200 milyan oo dad ah inay jiraan oo ka shaqeeya wadamada adduunka horu maray, oo sanadkii waxay diraan lacag gaaraya adduun 715 bilyan oo dollar oo dadkoodii adduunka saddexaad uga diraan. Soomaaliya intaa waxaa kasoo gaarta waxa weeye 1.5 ilaa 2 bilyan. Dadkii lacagaha soo diri jiray maanta waxaa ku dhacday shaqa la'aan. 2 asbuuc ilaa qaarkood bil ma aysan shaqayn. Waxay hore hoysteen bay bilaabeen mar hore inay dib u cunaan.
Markaan kasoo tagno dhaqaalaha caalamka iyo gaar ahaan Yurub, Soomaaliya markaan eegno, dhaqaala burburka wuxuu saameyn ku yeeshay dalka, gaar ahaan xawaaladaha. Marka saameynta intay gaarsiisan tahay?
Lacagaha dibadaha laga soo diro Soomaaliya loo soo diro waa adduun gaaray ilaa $2 bilyan sanadkii. Haddii dadkii lacagaha soo diri jiray aysan shaqayn, haddii taas meesha hadday ka baxdo, waxaa imaanaysa in dadkii saboolka ahaa ugu badnaan ay waayaan xataa yoomoonkoodii waxay cuni lahaayeen. Shirkadihii wax soo dejin jiray, cuntada keeni jiray, alaabaha keeni jiray, waxay imaanaysaa in iyagii wax ka gata ay waayaan. Taa markay timaado shaqalahaan baa dhacaysa. Shaqalahaan hadday dhacdana waxa weeye saboolnimada waa kor usii kacaysa.
Ka dhaqaalayahan ahaan, saadaasha markaad eegto, ilaa iyo goormee ayay sii jiri doontaa saameyntan dhaqaale oo uu cudurkan ku yeeshay waddamada caalamka?
Maantadana ujeedid qoraal la soo saaray waxaa la leeyahay dowladda France dhaqaalaheedii hoos wuxuu dhacay 5%. Dad baa waxay saadaalinayaan 20% inay dhici karto. Sidoo kale Maraykanka weli tiradii lama soo saarin, laakiin se u muuqato shaqalaan xunba ka socota meel walba. Waxaa laga yaabaa saddexdii qofba inay shaqala-aan mid ku dhacdo. Hadday taas timaadana waxa weye xataa waxay ka darnaan doontaa dagaalkii adduunka labaad ka hor, depressionkii wakti lamid ah. Marka adduunku waxaa lasoo galay wakti aad iyo aad aan la aqoon waxa dhici doona.
Adduunka haddeer waxa kaloo aada ugu weyn oo laisku haya waxay tahay waxa weeye distribution channelskii iyo maxaa la dhahaa meelogii laga supply garan jiray alaabaha adduunka oo hadda ritaa maanta China. Adduunkii saddexaad iyo adduunkii hore u marayba waxay arkeen China oo cudurkan ugu horreysa meesha ka timaada inay tahay, inaan laisku haleyn karin in maaragtay alaabo badan laga soo qaato, sababtoo ah waxaa laga yaabaa inuu gabaabs ku yimaado dhuumooyinkii soo mari jireen. Marka dhuumooyinkaasaa laisku haystaa maanta. Waxa weeye waddan walbo adduunka wuxuu leeyahy waxa weye waa inaad at least isku filnaansho gaari kartaa dhinac waxyaala qaarkood.
Cali Cadaawe waa khabiir ka faallooda arrimaha dhaqaalaha, qadka telefoonka ee dalka Australia ayuuna igu waramayey. Haddaba saameynta ka dhalatay xirnaanshaha xawaaladaha ayaa waxaa warbixintan ku eegeysa wariyaha BBC da ee Beela Sheegow.
Marka laga yimaado saameynta caafimaad ee taban uu COVID-19 ku yeeshay Soomaaliya, haddana waxaa muuqata in uu dhaawac u geysanayo dhaqaalaha dalka, khaasatan lacagaha dibadda ka imanaya. Waxaan tegay mid ka mid ah shirkadaha xawilaada lacagta ka shaqeeya, waxaana muuqata in safafkii dhaadheeraa ee loogu jiray qaadashada lacagta ay hadda soo gaabanayaan, iyadoo lagu guda jiro bisha Ramadaan oo ay Soomaaliya soo gaaraan lacagaha ugu badan ee dibadda laga soo xawilo. Waxaa la hadlay Leyli Axmed Ismaaciil oo ka mid ah dadka ku tiirsan lacagaha dibadda looga soo xawilo, waxaana weydiiyey siday arrintan u saameysay.
Waxaan ka mid ahay macaamiisha Dahabshiil ee lacagaha ay ehelkooda uga soo diri jireen lacagaha bannaanka. Waxaa saameyn ba'an nagu yeeshay coronavirus, bacdamaa dadkii dabadaha jiray iyo kuwa dalka joogaba karantiin dadkii la wadageliyey. Haddana waxaaba la joogaa Iid iyo Ramadaan, lacaga naloo soo diri jiray oo iida ah oo Ramadaan ah. Waxyaabahaasoo dhan waxay noqonaysaa saameyn aad u ba'an. Dadka masaakiinta een ka soo kaban karaynina waxay ku noqonaysaa saameyn aad u ba'an. Lacagihii imaan jiray aad iyo aad waxbaa iska dhimay, waana filaynaa inay sii dhacayso haddii aan Ilaahay naga dulqaadin musiibadan.
Lacagaha Soomaalida qurbaha joogta ay soo xawilaan waxay ka badan tahay lacagaha kale ee dowladaha deeqbixiyaasha ay siiyaan Soomaaliya. Sanadkan waxaa la qiyaasayaa in lacagaha dibadda laga soo xawilo uu ku yimid 20% hoosu dhac ah. Arrintan ayaa saameyn ku yeelan doonta dakhliga wadanka, waxay dhaawac u geysanaysaa ganacsiga. Haddaba maxaa keenay in uu hoos dhacan yimaado? Aweys Cabdulaahi Cilmi oo cilmi baare ka ah machadka Heritage ayaan su-aashaas weydiiyey.
Caqabadahan hadda yimid oo xanuunka uu keenan waxaa ka mid ah shaqalaan baahsan inay magaranaysaa keentay xanuunka, oo wadamadii magaranaysaa horumaray oo dadku ay kasoo diri jireen lacagaha ee maaragtay xanuunka aad u saameeyey, oo magaranaysaa dowladii ay isticmaaleen in la xiro shaqooyinkii iyo magaranaysaa. Marka lacagahaas hoos bay u dhacday oo dad badan baa shaqo ku waayey. Caqabada kale oo lacagaha hoos u riday waxaa ka mid ah in dadkii lacagaha diri lahaa ay ku jiraan bandow oo aysan tegi karin, oo social distancing iyo in la yareeyo socodkii la yareeyo ay keentay. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha dadkii lacagahaas u dirayay laftigoodii baa xanuunka saameeyey, oo dad badan oo Soomaaliya oo qurbaha jooga u dhintay, dad badanna waa u xanuunsan yihiin. Marka iyada laftigeedana dibdhac bay u keenaysaa. Bangiyada lacagaha lagu soo diray waxay leeyihiin 50% baa lacagtan hoos u dhacday, oo 50% dad Soomaaliyeed lacagtan receive gareen ma helin. Marka caqabadii aan soo sheegayna way ka mid tahay waxyaalaha keenay. Marka maadaama dadka Soomaaliyeedna ay ku tiirsan yihiin oo nolol maalmeedkooda ku tiirsan yihiin lacagahan oo dad walaalahooda dibadda jira iyo waalidkooda ay usoo diraan, runtii saameyn aad u baaxad weyn leh bay ku yeelan doontaa dhaqaalaha ee dalka iyo dadka noloshoodii.
Dhaawaca ugu weyn waxa uu soo gaaray xawaaladaha uu ganacsigooda ku taagan yahay in ay kala xawilaan lacagaha. Waxaa la hadlay Cabdiweli Muuse Maxamed oo ah gudoomiyaha ururka xawaaladleyda, wuxuuna iiga waramay qaabka uu COVID-19 saameyn ugu yeeshay ganacsigooda.
Lacagihii dadka laga qaadayey meel lasoo marsiiya male. Awal wadamo badan oo Maraykan ka mid yahay waxaa lacagta lagu soo qaadi jiray boorsa lagu soo qaadi jiray, diyaarada laga soo raaci jiray, Dubayaa la keeni jiray, ayadiina ma jirto. Marka maadaama lacagta laftigeedii baa go'doon noqotay, maadaama lacagta xagga ay jirto, dadkii xataa qaraabadooda wax u soo dirayay sidii awal looga qaadi jiray looguma qaadayo, oo lacagta waa la xadidayaa. Xawaaladii qaarkood waxaa laga yaabaa inay ay iska joojiyeenba maaragtay kadib lacagtii markii xagge ay ka martay, taasna ayadana way jirtaa. Waxaa kaloo jira walwalka la qabo, waxaa weeyaan kulamaaba Ilaahay horta cudurkan ummadda iyo dalka iyo Allah ka badbaadiye. Cudurkan hadduu sii socdo meesha hadda la joogo culayska jira unbaa maaragtay hoos kasii noqonaya.
Celcelis ahaan lacagaha Soomaaliya dibadda ooga yimaado waa 1.5 ilaa 2 bilyan oo dollar oo ay soo diraan diyaasbarada Soomaaliyeed, waxaana lacagtaas ku tiirsan qoysaska jooga Soomaaliya gudaheeda. Haddii dhaqaalaha Soomaaliya la fiiriyana, 40% waa lacagaha dibadda laga soo xawilo, waxaana laga cabsi qabaa in xaaladda ay saan kasii xumaato maadaama ay sii kordhayso cabsida laga qabo COVID-19. Bella Sheegow, BBC, Muqdisho.
Wararka laga helaya caasimadda Jabuuti ayaa sheegaya in gebi ahaanba la xiray saldhigga militariga Maraykanka uu ku leeyahay halkaasi cudurka COVID-19 awgii. Jabuuti ayaa ka mid ah dalalka Afrika oo laga soo sheegay kiisas badan oo fayraskan ah. Maxamuud Cismaan Bulxan ayaa faahfaahinta inoo haya.
Saldhigga ciidamada Maraykanka ee xerada Camp Lemonnier ee wadanka Jabuuti ayaa laga xaqiijiyay laba kiis oo cusub, waxaana xeradaasi lagu soo rogay bando, sida uu sheegay afhayeen u hadlay ciidanka isku dhafka ee howlaha Maraykanka ee qaaradda Afrika. Labadan qof ayaa waxa ay yihiin laba qof oo u dhashay wadanka Maraykanka oo qandaraas qaatayaal kana shaqeeya gudaha xerada Camp Lemonnier, halka midka hore loo qaaday wadanka Jarmalka si halkaasi lagu soo daweeyo, midka labaadna la xaqiijiyey in cudurkan uu qabo. Warkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli dowladda Jabuuti ay hogaaminayso wadamada Geeska Afrika ee uu saameeyey caabuqan COVID-19, iyadoo tirada dadka uu saameeyey ay dhan tahay 1084 qof. Dhinaca kale, waxa aan la xiriiray mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Jabuuti si aan wax uga weydiiyo warkan iyo waxa ay ka og yihiin, waxaana ay xaqiijiyeen in aysan weli la soo xiriirin mas-uuliyiinta xeradaasi Camp Lemonnier ayna ku wargelin. Warkan ayaa waxaa daabacay wargeys wax ka qora arrimaha ciidamada Maraykanka oo lagu magacaabo Star Stripid, waxaana uu sheegay in xeradaasi bando lagu soo rogay. Dhinaca kale, waxa uu warkan kusoo beegmayaa xilli ay tiradu hoos u dhacday maalmihii ugu dambeeyay dadka caabuqan lagu arkayay Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha Jabuuti oo maanta la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in muddo hal usbuuca lagu daray wakhtigii xayiraadda oo shaqooyinkana laga sii fadhin doono.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay. Markana deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa ka mid ah meelaha uu gaaray cudurka COVID-19, waxaana ilaa hadda la shaaciyey in afar qof laga helay cudurka. Doctor Yuusuf Maxamed Cali, madax xafiiseedka caafimaadka deegaanka Soomaalida, ayaa BBC da u sheegay in dhammaan dadka laga helay cudurka ay uga yimaadeen dhanka Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Boosaaso. Doctor Yuusuf ayaa iigu waramay khadka telefoonka ee Jigjiga.
Ka wadan ahaan de 130 ayay tahay total caseska laga helay, laakiin deegaan ahaan annaga waa ilaa imka afar case ayaanu keenay. Afartaa case badankood waa dadkii Soomaaliya kasoo noqonayay ee Ethiopianiinta ahaa. Waxay ka yimaadeen Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Afartuba quarantine sitekaan ku haynay, maadaama qasab ay tahay qof kastoo wadanka dibadiisa kasoo galaya inuu 14 maalmood quarantine siteka lagu hayo. Kolkaa kabacdi inta la baadho xaaladiisa, kolkii la ogaado kabacdi bulshada lagu sii dayo. Kolka taas waa afartaa qof ilaa imka waxaanu ka hayno. Afartaa qof 90 contactiga la ahayd ama isla kulmeen meel gaara ayaan ku haynaa.
Marka maxaad ku xaqiijiseen in dadkaas ay Boosaaso ka yimaadeen?
Iyaga unbaa inoo sheegay.
Marka ilaa iyo hadda tallaabooyinka aad qaadeen maxay yihiin?
Tallaabooyinka aan qaadnay waxa weeyaan waa iyagii siday caawimaad dhinaca caafimaadka ay u heli lahaayeen, meeshii gaarka loogu talagalay inaanu geyno, dadkii iyaga ay la macaamileen, haddii noqoto kuway baskaska isla soo dhaceen, kuway meesha iskula jireen ama kuwa iskugu dhawaayeen, inaan iyagana meel gaaro loogu talagalay isolation site ladhaa aanu geyno. Aan xuduudahana aan adkeyno ayay noqonaysaa qaabka bulshada, maadaama dad badan ay usoo noqonayaan wadanka gudihiisa. Wacyigelintana aan ballaarino dhinaca kahorta cudurada iyo waxaasna aan sii dardargelin ayay noqonaysaa. Kolka tallaabooyinka aan qaadnay waa taas aan bulshadeena ugaga badbaadin lahayn caabuqan coronaviruska. Kolle sidaad u wada ogsoontihiin baa dhibaato badan adduunka u geysanay.
Cudurkan dhibaato badan ayuu adduunkii ku hayaa. Deegaanada Soomaalida oo kale markayna eegnana, waxaa caqabad weyn ah sidii laysugu waafajin lahaa dhaqanka Soomaalida iyo weliba talooyinka la xiriira badqabka dadka ee ah sidii cudurka loogu hortegi karaa. Taa sidee baad isugu keenaysaan?
Dhinaca bulshada Soomaalida kolley dee fahamku aqoontii way leeyihiin, laakiin ku dhaqankii sidii habka loogaga badbaadi lahaa cudurkan ayaa inyar ku dhiba. Taasna kolley waxay noqonaysaa in wacyigelinta aan sii ballaarino, aan sii dardargelino. Annagu waxaan u qorsheysanay ilaa qoys qoys inaan guri guri aan ku booqano. Kolley magaalada Jigjiga shaqadaas way noo soo qarsoontay, ilaa 182 kooxood oo saddex koox kooxdiiba 30 qof ay ka tirsan tahay, xirfadlayaal caafimaada, mutatawiciina ay ka kooban yihiin, aan guri guri loo gaarsiinayay, sahana lagu soo sameynayo bulshada. Kolley waxay noqonaysaa mid waa wacyigelinta, ka labaadna waxay noqonaysaa in shuruucdo kala duwan lasoo saaro ay hay'adaha caalamiga ay daba socdaan, shuruudahaas in la dhaqangeliyo. Kolley ka wadan ahaan xaalad degdega lagu dhawaaqay, taasoo ay mid ay uga tahay sidii qaabkii laguga hortegi lahaa, u shuruudi lahayd hirgelinteeda kolleyba.
Isla wacyiga kaalintiina markaan kasoo tagno, bal xagga shacabka ka waran ama wacyiga dadweynaha intee buu gaarsiisan yahay?
Aad bay u yaryihiin dadaan garanaynin cudurkan inuu jiro, laakiin dhibtu waxa weeyaan aaminsanaadii cudurkan inuu wax yeelayo iyo wixii ay maqleen ku dhaqanka, haddii noqoto kala fogaanshihii, haddii ay noqoto gacanta isku salaankii, haddii ay noqoto goobihii fagaarihii aan loo baahnayn laiskugu imanayo in in laiska daayo. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha dhibka ku ah. Gaar ahaan annagana dhib waxaa nagu ahaa matalan bulshada wadamada kale kasoo noqonaysa ee Soomaalida ah, goobihii kwarantinada lagu talagalay ma galayaan, taas oo bulshadana khatar ku noqonayso in ay cudurkii ay u keenaan. Kolley waxyaalahaas ku dhaqankii ama dhaqangelintii fariimaha la siinayo ayaa dhib ku ah maahine, laakiin fariimuhu badankood way gaareen baan filayaan shaksiyan, laakiin daraasaadaan sameyna haba yaraatee ma jirto oo intaabay gaarsiisanaysa aan kuleeyahay.
Doctor Yuusuf Maxamed Cali, madax xafiiseedka caafimaadka deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayuu ahaa oo ii waramayey. Markana wararka ka imanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in kiiskii ugu horreeyey ee cudurka coronavirus laga helay mid ka mid ah askarta AMISOM ee ku sugan magaalada Muqdisho. Xaaladda askarigaas ayaa la sheegayaa inaysan ahayn mid khatar ah, sida uu qoray wargeys ka soo baxa dalka Uganda. Faarax Lamaane ayaa soo akhriyey qoraalka wargeyska oo warbixinta nooga diyaariyey.
Wargeyska Daily Monitor oo soo xiganaya ilo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in askarigan oo ka tirsan askarta nabad ilaalinta dalka Yugandha ka joogta Soomaaliya laga helay cudurka coronavirus, iminkana halkaa lagu daweynayo. Waxaa la sheegayaa in askartii kale laga dhex saaray horraantii toddobaadkan kadib markii lagu arkay astaamo uu hargabku ka mid yahay. Afhayeen u hadlay ciidanka UPDF ee dalka Yugandha oo la yidhaahdo Brigadier Richard Karemire ayaa waxa uu sheegay in dheecaanadii laga qaaday askarigaas laga helay cudurka. Waa run, ayuu yidhi, in mid ka mid a askarteenna UPDF ee ka shaqaynaya Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya laga helay coronavirus. Fayrasku ma aanu dhaafin, buu yidhi, Soomaaliya sida dalalka kale, isagoo intaana ku daray in xaaladda askarigu ay deggan tahay oo gacanta ay ku hayaan shaqaale caafimaad oo Muqdisho jooga. Koox caafimaad ayaa kula tacaalaysa, buu yidhi, isbitaal heerka labaad ah oo ku yaalla magaalada Muqdisho, mana jirto sabab loo welwelo, waxaanan hubaa, buu yidhi, in uu ka bogsan doono. Wargeysku waxa uu intaa ku daray inuu fahamsan yahay in dadkii uu askariga la xidhiiray la karantiilay, inkasta oo ay cabsiyi jirto la xidhiirta xerada uu askariga ku jiro oo laga baqayo, waa sida uu wargeysku qorayo, in cudurku uu ka dilaaco. Dabcan cudurku waa khatar, keliyana ma aha Yugandha ee sidoo kale dalalka kale ee uu iyaguna ka jiro, laakiin waxaa muhiim ah in lala yimaado, buu yidhi, dishibliin loona hoggaansamo talooyinka la soo saaray. Sidaana waxaad ku xaqiijin kartaa, buu yidhi, in fayraska laga adkaado, ayuu ku sii daray Brigadier Karemire.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay hadda u istaagtay gurmadka dadkii ay saameeyeen daadadka ku dhuftay Baardheere. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamuud Xasan, ayaa BBC da u sheegay in roobabka oo hadda ka da'aya qaybo ka mid ah dalka awgeed ay ugu baaqayaan shacabka inay fejignaan dheeraad ah muujiyaan. Wasiir ku-xigeenka ayaa iigu waramay qadka telefoonka ee magaalada Muqdisho.
Dalku marxaladda ku jiro waa waqti roobaadkii, dalka oo dhanna roobkan waa ka da'ay. Hadda waxa aada u sii daran oo roobku u hayaa waa Baardheere iyo dhinacan Puntland, khaas ahaan Qardho. Waqooyi waa ku da'ay, Burco iyo dhinacaasu xoog ugu da'ay. Roobabku weli waa da'ayaan.
Marka ilaa iyo hadda maxaad ka qabateen arrimahaasi?
Roobabku maalmahay soo curanayeenba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay amar ku bixiyeen in la dhiso guddi fatahaad, guddigaas oo ka kooban ilaa 8 wasaaradood, waxaana guddoomiye looga dhigay wasiirka arrimaha gudaha, wasiir Sabriye. Guddigu waa shaqo bilaabay, shaqadiina ugu horreysay waa uu qabtay. Dowladda Puntland waxay ugu deeqday lacag 1 milyan ah oo loogu talagalay fatahaadihii ku dhuftay Qardho. Meelaha kale ay saameyseen iyadana waa u guda jirnaa hawsheeda oo waa la wadaa. Hadda aan kula hadlayo waxaan ku jirnaa qaabkii aan ugu gurman lahayn Baar Dheere. Dhinacaas Qardhana hawsheedu waa gabagabo, meel fiican bay maraysa.
Waxaad sheegtay inaad hadda u gurmanaysaan. Ma guddiga gurmadka qaran fatahaadaha markii ay dhacaan un keliya ayay shaqeeyaan?
Maya walaal, guddigu waa uu shaqeeyaa. Midda kale wasaarad baa u asteysan oo u taagan fatahaadaha iyo maareynta musiibooyinka, qorshay ka leedahay waana la wadaa, shaqadaasuna meel fiican bay maraysaa.
Dhanka digniinaha oo kale markaan eegno, wakhti hore ayay soo baxeen, marka soo laysma dhihi karo waad ka gaabiseen inaad dadka usii digtaan?
Kawsar, lagama gaabin hawshaas, waa loo sii degay, dadka waa loo sheegay. Inta hay-adaha qaabilsan way sheegayaan iclaanka roobabkii, waktiga roobaadkii baa da-aya, webigu xilligu uu fataho iyo meesha uu marayo intaba waa sheegayaan, iclaanku waa soconayay. Wixii qadaran waa qadar Rabbi oo dee wax Ilaahay qadaray lagama hortegi karo, laakiin iclaanka iyo ogeysiintu intaba way socotaa waana wadnaa.
Hadda cabsi ayaa jirta oo waxaa laga baqayaa in mar kale ay fatahaado dhacaan, marka maxaa looga gaashaaman karaa oo aad ilaa hadda samayseen ka guddi ahaan?
Guddigu waa dhisan yihiin waana shaqaynayaan, waxaana loogu talagalay dee fatahaadu haddii ay dhacdo laasim dadku markii ay barakacaan waxaa loo diyaariyaa waa teendhooyin iyo marakaneecooyin, si maadaama ay deegaanka ay deganaayeen biyuhu markay galaan oo ay burburaan dadkii in loo dhiso deegaankii. Waan diyaarinay agabkii emergency-ga, waa noo diyaar. Insha Allah haddii Ilaahay yiraaho meeshii ay markaa wax ka dhacaana diyaar baan unahay inaan tagno markiiba wixii emergency inaan gaadsiino insha Allah haddii Ilaahay yiraaho.
Wasiir, sooma wanaagsana in ka hortagga xoogga la saaro oo meelaha sida Beledweyne oo kale webiga laga mooso ka hor intaanu fatihin?
Way fiican tahay in la sameeyo ka hortag, laakiin dhibta jirtaa waxay tahay dadka laftigoodu si kasta oo iclaan loogu jeediyo, si kasta oo loola hadlo, waxay degayaan webigii darafkiisay degayaan. Dadkii adigoo warbartan ha degina ayay degayaan, laakiin insha Allah go-aan bay ka gaadhaysaa dowladdu.
Cabdirashiid Maxamuud Xasan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Isla wararka roobabka Soomaaliya ayaan ku jirnaaye, hay-adda ka hortagga musiibooyinka ee Puntland ee loo soo gaabiyo HADMA ayaa sheegtay in roobab mahigaan ah la saadaalinayo inay ka da'aan deegaanada maamulkaasi, halka qaarkoodna ay haddaba da'ayaan. Hay-adda ayaa digniin u dirtay dadka ku nool deegaanada dooxooyinka leh iyo kuwa ay fatahaadaha ay ku dhufan karaan. Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Cayrow, madaxa HADMA, ayaan ka waraystay digniintaasi.
Digniinta waxaan soo saaray eedaha aan wada shaqeyno oo caalamiga ah oo aan wararka ka helno sida FAO, riboorradii aan ka helnay 24kii saac u dambeeyey waxayna tuseen in ay roobab mahigaana inay kusoo socdaan oo kuwii Qardho ku dhacay oo kale ah. Kuwaas baanu marka dadka uga digno, waxaanu nidhi ha laga fogaado. Inta Puntland gobollo leedahayna waxbaa ku jira, meelo qaawana way iska jiraan oo sawirku muujinayo inaan saadaasha aan ka muuqan oo hadday doonaan hadhowdi soo geli karaa, laakiin hadda meelo badan oo saasa ayaa jira. Soomaaliya oo dhan baana hadda roobakanu ku faafsan yahay, ilaa Jubbooyinka waa saaran yahay.
Marka ma sii ogaateen roobabkaasi deegaanada ay saameyn doonaan?
Deegaamada waa kow laba lama oran karo, sababtoo ah district walba qayb baa ka saaran. Sidaa darteed marka waxaanu samaynay digniin guud oo cid walbaba ku socota oo aan leenahay cid kastaaba ha ka fogaato, sababtoo ah 10kan casho soo socda waa 10ka casho oo roobabka ugu badani ka da'aan dalka yaga.
Qiyaas ahaan markaynu eegno, saadaashu ma muujinaysaa xajmiga roobabkaasi?
Xaddiga roobabkaas way muujinaysaa, qaar baa 100 millimeter gaaraya, qaar baa ka badan, qaar baa maaragtay khatar ku jira, intaba waa muujinayaan saadaasha.
Maxaynu ka ognahay saameynta ay dadka ku yeelan karaan roobabkaasi hadda la saadaalinayo?
Ilaahay dhib nagama siiyo, waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid Ilaahay nagu gallado barwaaqaa, laakiin haddii ay dhib yeeshaan waxa weeye dad iyo duunyaba khasaaray gaarsiin karaan, mood iyo noolba, dad bay dili karaan, xoolay dili karaan.
Marka maxaad kula talinaysaan dadka ku nool meelaha khatarta ugu jira in roobabkaasi ay ka da'aan?
Waxaan kula talinaynaa dhammaantood kuwa miyiga joogana inay meelaha biyuhu isugu yimaadaan ka fogaadaan, kuwa magaalooyinka joogana inay taxadar dheeraada sameeyaan. Waxaan kula talinaynaa in meelaha biyo mareenka ah oo dhan aada looga fogaado, looga durko, oo dhulka aan biyuhu mari karin oo haddii daad soo rogmado Meelaha ay kusoo rogmanayaanna inaan dad iyo dunyo midna la geyn. Intaas wey intaan kula talinayna si looga taxadaro in dhib ay dhacdo.
Waxaa jira dad qaar oo aan dhegaysan digniinada ama aan aaminsanayn waxyaabahan, marka sidee lagu qancin karaa dadkaasi?
Digniinta aan bixino wax dhibi kama yimaadaan, dadku waa ku dhaqmaan, iyagaaba na soo weydiiya inta badan oo dad xataa baadiyo degan oo maaragtay focal points oo nobaadiga guddiyo early warning oo aan samaynay ayaa had iyo jeer nala soo xiriira oo inta iyagu telefonkooda ku jirta ugu dira. Annaga xagga iyaga dhibtaas dhib weyn kama jirto, waa aqbalaan. Roobabkaas waxaan kusoo xirayaa Ilaahay inuu nooga dhigo kuwa aan waxna yeelin, barwaaqo aanu ka qaadno inuu nooga dhigo baan kusoo xirayaa insha Allahu. Dhib dambena oo tii Qardho ka dhacday aan ahayn aana gaarsiin. Dadkana waxaan kula talinaya inay taxadar, intii ay taxadari karaan inay taxadaraan, Ilaah baa sababta leh.
Cabdulaahi Cabdiraxmaan Axmed Cayrow, madaxa hay-adda ka hortaga masiibooyinka ee Puntland Hadma ayuu ahaa oo ii waramayey. Intaa ayay dhegeystayaal inooga dhan guud ahaan aan iraahdee ee barnaamijkeenii qeybtii ugu horreysay. Markana waxaan u gudageli doonaa sidaad nooga barateenba galab walba oo khamiis ah 5:30 ilaa iyo 6da maqribnimo inta laga gaarayo barnaamijkeenii salaamaha ayaana markaa u gudagalaynaa. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay meel kasta oo aad joogtaan. Barnaamijkeena waxaanu ku bilaabi doonaa warqadaha aan gacantayda ku sido. Waxaa sidoo kale aad fariimihiina noogu soo diri kartaan dhanka Facebookeena, barta aan Facebooka ku leenahay dabcan ee BBC News Somali, halka ayaad ka heli doontaa oo aad fariintaadii noogu reebi kartaa. Waxaan ku bilaabayaa markan warqadda ugu horeysa oo aan iga soo gaartay Daahir Cabdiqaadir Xasan oo jooga magaalada Cadaado. Waxa uu leeyahay, marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaamayaa daadihiyaha barnaamijka, waa daadihiyaha dabcan, waa mahadsan tahay waana ku salaamayaa sidoo kale. Marka xigtana waxaan halkan ka salaamaya ayuu leeyahay dhammaan asxaabta aan ku midoobnay bogga BBC. Magacyadooda waxa ay kala yihiin Sacad Maxamed Daahir, Sayid Cumar Cismaan Cabdulle, Badri Cabdulaahi Ibraahim, Xasan Xuseen Xasan, Cabdulaahi Xaaji Xuudi, Ismaaciil Macalin, Faarax Xirsi Good, Faarax Bashiir, Falastiin Khaliif Yuusuf, Xamde Muuse Saalax, Xayaad Aragsan, Xawakiin Nimcaan Jaamac Maxamed, Shaafici Shaaciye, Sidiiq Aadan Xidig, Faa'iida Cabdulaahi, Cabdicasiis Daahir, Gooni Maxamed Muuse iyo Cabdinaasir Maxamed. Waxaa kaloo uu leeyahay iyo dhammaan ummadda in badanna waxaan leeyahay kuwa aanan halkan kusoo koobi karinna iga gaarsiiya salaanta. Dabcan waa barnaamijkeena waxaynu ku bilownay salaan, maadaama barnaamijka uu barnaamijkii salaamaha yahay, inkastoo meherada, aroosyada iyo dhalashada aanay ka marnayn. Bal aan soo qabto warqadda xigta ee barnaamijkeena salaamaha. Hambalyo meher wacan ah ayaa waxaa diraya dadka kale ah ayaa laleeyahay hooyo Nuuro Cabdi Cabdulaahi, Faadimo Cabdi Cabdulaahi, waa abtiyo Caydiida Cabdi Cabdulaahi, Nimcaan Jaamac Maxamed, Kayse Jaamac iyo Maxamed Jaamac Cabdulaahi iyo Cabdixaafid Ibraahim Cabdulaahi iyo Istaahil Jaamac Cabdulaahi iyo weliba Faadimo Yuusuf Cabdulaahi, Maxamed Jaamac Cabdulaahi iyo dhammaan reer Cabdi Cabdulaahi Xuseen oo kala jooga daafaha caalamka. Waxay hambalyo meher wacan ah ay hawada u marinayaan ayaa la leeyahay lamaanaha aan kala dhicin. Dabcan waa Yaasiin Jaamac Maxamed iyo marwadiisa qaaliga ah ee Salme Cabdi Aadan oo meherkoodu ka dhacay magaalada Burco, waxaa la leeyahay gaar ahaana Hotel Jawaase. Waxaana leenahay arooska soo dedejiya. Waa tahay kolley waxaan filayaa in farintaasi aad ay gaartay cidda ay ku socoto. Aad baad u mahadsantihiin. Waxay ahaayeen fariimaha inaga soo gaaray qaar ka mid ah dhegeystayaasheenna. Bal markana aanu ku nasanno dadaasi aan halka uga gudubno ee Ramadaan. Barnaamijkeenii ee salaamaha ayaadna dhegeysanaysaan meel walba waad joogtaan. Mar kale waxaan idin leeyahay dhegeystayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan markana eegayaa dhanka Facebooka. Dabcan haddii Facebook aad leedahay, waxaad gashaa bogga BBC News Somali. Halkaas waxaa ku daabacan barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta oo ay qodobada ay ku qoran yihiin iyo sidoo kale barnaamijkan ee hadda baxaya ilaa iyo 6da maqribnimona inoo socon doona. Dhegeystayaasha aan soo qabto Facebooka oo iyaguna kasoo qayb qaatay. Waxaan ujeedaa Ifraax Cabdi Haybe oo waxa ay leedahay hambalyo dhalasho wacan. Waxaa kala diraya hooye Xaliimo Maxamed, Najmo Cumar Cabdi, Cabdulaahi Cumar Cabdi, Ikraan Cumar Cabdi, Cabdiraxmaan Cumar Cabdi, Najax Cumar Cabdi, Ifraax Cabdi Haybe, Jamiilo Xuseen Maxamed iyo Cabdinajiib Xuseen Maxamed, Cabdulaahi Cabdi iyo Ifraax Cabdi. Dhammaan dadkani waxa ay dhambaal dhalasho oo farxad leh u dirayaan ayaa la leeyahay Maryan Cumar iyo sawjkeeda Xasan Aadan oo wiil ugu dhashay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan ee Xagardheer. Ducaduna waa xaggiina. Dabcan waa Xagardheer, waa dalkani Kenya, xeryaha ee qaxootiga. Waxaanu leenahay wiilkaasi dhashay, dabcan waxaan jeclahay inuu wiil ahaa uu ku dhashay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Waxaan leeyahay eedo habar yar soo barbaar, noqo ee kii dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisaba anfaca. Waa tahay, warqadda xigta ayaan soo qabanayaa barnaamijkeenii salaamaha. Halka aad ka dhegaysanaysaanna waa BBC. Cabdikariin Macruuf oo jooga Hargeysa waxa uu leeyahay: ugu horeyn waxaan halkan ka salaamayaa daadihiyaha barnaamijka muusiga iyo salaamaha ee BBC Somaali. Marka xigta waxaan halkan hambalyo meher wacan ah ka diraya dadka kale ah Sacad Maxamed Daahir, Xariir Maxamed Cali iyo Maxamed Cabdi Xaange, Khadar Khadaafi iyo Khadar Good, waa Khadar Good Gardaase, Halac Cawaale Cabdilaahi iyo Axmed Warsame Ducaale, Iid Qaasim Warsame iyo Cawil Sholaad, Cabdilaahi Jaamac Ogleh, Arwaaxa Xaashi Samatar iyo Hani Cabdicasiis, Xaawo Aadan Kulmiye iyo Falastiin Khaliif, Xamde Maxamed Faarax iyo Xayaat Cusmaan, Aamino Ifraax Cabdi. Dhammaan waxaa la leeyahay dadkaas waxay hambalyo meher wacan ay u dirayaan farta iyo faraantiga boqorka iyo boqoradda, waa Cabdixakiin Axmed Nuur Giindhe iyo weliba marwadiisa qaaliga ah Sawde Muuse Axmed oo meherkoodu ka dhacay magaalada Guriceel, taariikhdu markay ahayd 18-da bisha afraad, waa dabcan bishan ee sanadkan 2020-ka. Waxaa la leeyahay ducadu waa xaggiina. Waxaanu leenahay reerkaasi Allaha ka dhigo kuwii isku waara. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo iyo qadar 38 daqiiqo. Barnaamijkii salaamaha ayaad dhegaysanaysaan, halkani waa BBC. Bal markana gabaygan aan ku nasanno.
Raxmaddii Ilaah iyo dadyo waatan Rabadaane, raxmaddii Ilaah iyo dadyo waatan Rabadaane. Rajab waa dhammaato, Shabcaan reesto taban baa ah, wakhtiyada isrixo iyadoo roraysay timide. Rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane, rusushii Ilaah soo dirayo raad ku wada joogay, raxligiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahaydeen, raxligiiyo kitaabadoodii bay raatib ku ahayde. Innagana rabbaynoo qadaray soonka Rabadaano, rukniyada islaamkay mid tahay soonka Rabadaane. Ruuxii cuntada raamsadoo diida Rabadaanta, ruuxii cuntada raamsadoo diida Rabadaanta, rasuulkii mudnaa iyo Jibriil rubadgo ii sheege, reexaanta aakhiro jannada riix ka urin maayo, oo rawdiyo nacimi iyo rayaan roko laga saarye. Qofkii sooma Rabadaan Rabbi buu raalligeliyaaye, qofkii sooma Rabadaan Rabbuu raalligeliyaaye, rasuulkii Abuqaasim buu dhabu rumeeyaaye, Rabbi baa jeclaadoo jannadu riix ka uriyaaye, ruuxdiisa waxaa laga xorayn rarankii naareede, raasamaalka aakhiro jannadu rama ku maalaayo, rasmi caafi maaduu ka helin soonka Rabadaani. Inta nebiga raacdaa jannada raarta sare fuusha, inta nebiga raacdaa jannada raarta sare fuusha, rafiiqul aclaa wuxuu ku noqon rowda gudaheeda, oo baabkii Rayaan buu ka geelin rowda aakhirooye.
Rabadaanta shayddaanku waa wada ragaad maaye, raxan raxan intii loo xidhay wada rafadaane, rabshadiyo dunuubuhu wadaa laga ruqseeyaaye, oo roosa la siiyaa ibliisonka rabadaane, oo roosa la siiyaa ibliis soonka rabadaane. Raxmaddii rabbaa furan janno naartureygalaane, rasmi iyo habeen baa ku jira khayr la soo raraaye, 1000 bilood ka khayr badan markuu ruuxu soo dego. Balangabayga sii tiriyo oon tobi kalew leexdo, 30-ka rabadaan bishaan tebaynay weeyaane, waa inaan tixgelinnaa bishaa selafkii taageeray, waa inaan taxmiid iyo tahliil tooba badinaaye, tukashada salaadaha mutlaqi tirabaya yeelan, taraawiixda waa inaan sugnaa tahajudkii laylka, taraawiixda waa inaan sugnaa tahajudkii laylka. 10-ka u horreeya raxmad baa lagu tilmaamaaye, 10-ka u horreeya raxmad baa lagu tilmaamaaye, 10-ka u dhaxeeyana maqfira lagu tilmaamaaye, 10-ka u dambeeyana qadriga toos u helaysaaye. Aan qadriga idin tilmaansiiyo, balan qadriga idin tilmaansiiyo, 10-ka u dambeeyiyo habeen tiro isdheer weeye, 30-ka oo dhiman habeen tuwani tiriga ama tuwani sebankiyo kadaya tirada aan buuxin, 70 sano oo haddana 10 gusii raacday, 70 sano oo haddana 10 gusii raacday. Habeenka waxaad tacabtid baa tirada khayr dheere, taargadkeennu waa inaan helaa toobadiyo khayre, ku tashada habeenkaa qadriga toobada furaane, ku tashada habeenkaa qadriga toobada furaane, ku tashada.
Waa tahay ee ku tashada habeenkaasi. Dabcan gabaygan waxyaabahan ka xasuusto waxaa ka mid ah, waxa uu leeyahay 10-ka ugu horeeya raxmad baa lagu tilmaamaaye, 10-ka dhexe maqfir baa lagu tilmaamaaye, 10-ka u dambeeyana qadrigaa toos u helaysaa. Waa tahay, halkaas ayaynu ugu gudbeynaa. Bal markana aan eego warqadda xigta ee aan gacantayda ku siido. Waxay naga soo gaartay, waa tahniyad dhalasho ah, waxaana dirayaa laleeyahay dadka kale ah Maxamed Muuse Maxamed iyo Saciid Cali Maxamed iyo Qadar Saleebaan Maxamed iyo Cabdiraxmaan Shiine, Kayse Jaamac Maxamed iyo Nimcaan Jaamac Maxamed iyo Shiine Cali Maxamed iyo Saado Maxamed Diiriye, Saleebaan Maxamed Diiriye iyo weliba Suuri Maxamed Diiriye, Khadar Maxamed Jaamac iyo dhammaan reer Maxamed Diiriye oo kala jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa la leeyahay waxay tahniyad dhalasho ah ay gaarsiinayaan Cali Aadan Maxamed iyo marwadiisa qaaliga ah ee Nimco Maxamuud oo wiil ugu dhashay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco 22-kii Abriil. Ducadan waa xaggiina. Wiilkaasi waxaan leeyahay mar kale, ilaan wixii wiil oo dhasha eedan u ahay, habaryara u ahay, gabadhii dhalatana habaryara u ahay, maxaa kale u ahay, eedana waa u ahay. Dabcan wiilkaasi yarka ah waxaan leeyahay haba soo barbaar. Warqadda xigta dabcan warqadi ma aha, Facebook ayaan ku jiraa, aan soo qabto mid ka mid ah dhegeystayaasha qoraaladoodii ee halkaasi noogu soo gudbiyey. Waxaa ka mid ah Iid Wanaags, Iid Qaasim Warsame oo ku nool magaalada Burco. Waxa uu leeyahay ugu horreyn waan ku salaamay walaal, waan kaa qaaday salaanta. Waxaan halkan salaan malabka ka macaan, miskiga ka udgoon, caanaha ka cad aan rabaa inaan iga gaadhsiisaan buu leeyahay hooyaday macaan Canab Axmed Cilmi. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaaladay oo kale ah Leylo Qaasim Warsame, Hoodo Qaasim Warsame, Mustafe Qaasim Warsame, Axmed Qaasim Warsame iyo dhammaan caruurtooda. Sidoo kale asxaabtayda qaaliga ah dad buu halkaa ku qoray, waxaa ka mid ah Sacad Maxamed Daahir, Cabdikariin Macruuf iyo weliba Khadar Good Gardaase, Faarax Maxamed Xirsi iyo weliba Sadiiqa Aadan Xidig, Badri Cabdulaahi Ibraahim iyo Sakariya Fooxaali. Xayaat waxa uu leeyahay dadkaas ayaan jeclaan lahaa inaad iga gaarsiisaan salaanta. Waxaana leeyahay kolley aan jeclahay inay iyaguna ay ku maqleen.
Warqadda xigtaan u gudbayaa barnaamijkeenii salaamaha ayaanu ku guda jirnaaye aan soo qabto warqadda xigta. Ramadaan mubaarak ayaa laleeyahay bahda BBC, gaar ahaan daadiyaha barnaamijka. Ramadaan mubaarak walaal. Waa tahniyad aroos ah, waxaa diraya Cabdifataax Ibraahim Nuur oo jooga Maraykanka iyo Injineer Borow Kamaas Faarax iyo weliba Maryan Cabdinuur, Milyuun Cabdinuur iyo Macalin Isaaq Cabdinuur, hooyo Faadumo Xuseen, aabbo Sheekh Maxamed Nuur, Cabdiqaadir Sheekh Maxamed iyo weliba Ruqyo Sheekh Maxamed, Sahre Sheekh Maxamed iyo Habdi Sheekh Maxamed, Jawaahir Sheekh Maxamed iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed, Bashiir Sheekh Maxamed iyo Maxamed Sheekh Maxamed, Salmo Maxamed Cabdulaahi iyo Cabdulaahi Isaaq Aadan, Xaawo Maxamed Isaaq. Dhammaan asxaabtan waxay tahniyad aroosa u dirayaan baa laleeyahay arooska iyo aroosadda, waa boqorka iyo boqoradda Fartuun Maxamed Maxamuud iyo Aadan Cabdiqaadir Maxamed oo arooskooda ka dhacay magaalada Nairobi iyo Columbus, waa Ohio dabcan ee dalka ee Maraykanka. Ducadana waa dhankiina ayaa uu leeyahay. Isku waar ayaan leenahay inagana ee ubad kheyr qaba kala hela. Markana aanu ku nasanno barnaamijkeenii muusiga iyo salaamaha. Dabcan waa barnaamijka dhegaysataan khamiis waliba 5:30 ilaa iyo inta u dhexaysa 6da maqribnimo Afrikada Bari. Haatan saacadda waxay tilmaamaysaa 5tii galabnimo iyo qadar 47 daqiiqo. Ramadaan mubaarak.
Bela riixay sharka raaray Ramadaaney, rugtiyu khayr kulahaayey Ramadaaney. Bela riixay sharka raaray Ramadaaney, rugtiyu khayr kulahaayey Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Ramadaaney, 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 ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney, ku reerayno waan rabnaaye Ramadaaney. Rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney. Rukunkii diinta Islaamkay Ramadaaney, rasamaalkii mu'miniintay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney. Rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuu soo faraye, annana aan ku raacnay Ramadaaney.
Nabigii ruuxa diidaya Ramadaaney, rafiiq shaydaan dabaroore Ramadaaney, rasuulkeennii Muxamed Rabbi tuusaa.
Ramadaan wanaagsan meel kasta oo aad naga maqlaysaan dhegeystayaal. Barnaamijkeenii salaamaha iyo muusiga ayaad dhegeysanaysaan. Dabcan waa salaamihii iyo heesihii aan ugu talagalnay ee soonka. Waa nashiido oo markaa dabcan fariimo wata. Waxaan soo qabanayaa markana isla Facebook ayaan ku jiraa haatan. Warqadda xigta, fariinta xigtaan idhaahdee, waa hambalyo dhalasho hooyo Saynab Jaamac Ismaaciil iyo aabo Siciid Salaad Warsame, dhammaan ilmo Siciid Salaad Maxamuud iyo Siciid Salaad xaaskiisa iyo caruurtiisa, Muno Siciid Salaad odaygeeda iyo caruurteeda, Aasiyo Siciid Salaad odaygeeda iyo caruurtooda, Kaltuun Siciid Salaad odaygeeda iyo caruurtooda, dabcan Axmed Siciid Salaad, Salmo Siciid Salaad, Mubaarak Siciid Salaad, Mahdi Siciid Salaad, Mario Siciid Salaad, Ciise Mahad Jabiye, ayeeyo Dahabo Xaaji Maxamuud, ayeeyo Kaltuun Ismaaciil Maxamed, habo Khadre Jaamac iyo caruurteeda, habo Hodan Jaamac Ismaaciil iyo odaygeeda iyo caruurtooda, habo Faadumo Jaamac Ismaaciil iyo odaygeeda, abti Jibriil Jaamac Ismaaciil iyo xaaskiisa iyo caruurtooda, abti Abuukar Jaamac Ismaaciil iyo caruurtiisa, ilmo Ismaaciil Jaamac Ismaaciil, ayeeye Xalwo, waa Xalwo Dhoobey, eedo Dalaco Sheekh Xasan, eedo Waris Axmed Ayaan iyo caruurteeda. Dhammaan dadkaas waxay dirayaan hambalyo dhalasho, waxayna u dirayaan Ilaan ayaa qoran, ma aqaan ma Ilhaana mise waa Ilaan, laakiin sida qoran waa Ilaan Siciid Salaad iyo saygeeda oo dhowaan gabadha ugu dhalatay dalka Sweden. Gabadha waxaan leeyahay habo eedo soo barbaar, noqotii diinteeda, dalkeeda iyo dadkeeda anfacda. Facebooka iyo waxaan eegayaa fariimaha inaga soo gaaray ee dhegeystayaasheenna iyo akhristayaashaba. Dhanka Facebookan ku jira waxaana soo qabanayaa mid ka mid ah fariimaha ee naga soo gaaray dhegeystayaasheena. Nimcaan Jaamac oo Burco jooga waxa uu leeyahay: waxaan ugu horeyn salaamayaa daadiyaha barnaamijka Kawsar Indho. Waxaan kaloo salaamayaa labadayda waalid oo kale ah hooyaday Nuuro Cabdi iyo aabahay Jaamac Maxamed Diiriye iyo asxaabta meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Waa Nimcaan oo leh Ramadaan Kariim. Waa dabcan mid ka mid ah dhegeystayaasha Facebooka ama dhegeystayaasha aadka ugu taxan ee BBC bogga iyaga ay ku leedahay Facebooka. Sakariya isna waxa uu leeyahay Fooxaali oo isna Burco jooga. Waa tahay farintaas ma muuqato. Dabcan waad soo dirsan kartaan daqiiqadaha yar, inkastoo oo barnaamijka uu gabagaba yahay, waan ka xumahay dabcan. Bal markana.
Aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta, safkii nebigiiyo aqoonkiisu banaayo, aan asxaabta raacne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Waa bishaan sugayne, Ilaahayna siiye, aynu saaciidayne sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.
Waa tahay, halkaas aynu uga baxno. Markana gabagabadii aynu soo gaarnay. Waan ka xumahay, warqad ama fariin fursadan ku aqriyo ma hayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ugu mahadceliyo dhammaan dhegeystayaasha fariimahoodii ina soo gaarsiiyey. Intii aan fariimahoodii aan gudbinayna, intii aanan gudbinna niraahdee, waxaan leeyahay naga raalli ahaado, waa inoo barnaamijka xiga hadduu Aabaha awoodda leh yidhaahdo. Waa bil barakaysan ayaynu ku guda jirnaa, bishani soonka, salaada iyo weliba sunnadana aanu ku dadaalno insha Allah, oo aan ka faa'iidaysano bishani barakaysan ee Ramadaan, ee aan xasuusanno dadka masaakiinta ah ee aanan waxba haysan. Dhegeystayaal, barnaamijkiina waa naga intaa. Anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ayaana idiin daadihinayey. Intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijyo kale ama barnaamijkan la mid ah, waxaan idin leeyahay tan iyo kulankeena xiga dhegeystayaal, sidaa iyo nabadgelyo, Ramadaan mubaarak.
Waa bishaan sugayne, samahariira naartii naga salaamad yeeshe sooma Ramadaanta. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari. Salawaatullaahi calaa khayri khalqi Maxamed Mukhtaari.